Maalqabeenka iyo ganacsadaha caanka ah ee reer Somaliland Dr Ismaaciil Axmed ayaa warqad furan u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Warqadda Dr Ismaaciil waxa uu ku sheegay in Mareykanku ku heli karo fursad taariikhi ah oo ah aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, beddelkeedana uu Mareykanku heli karo saldhig uu ka samaysto dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera. Berbera ayuu ku sifeeyey inay tahay deked cusub oo qoto dheer oo ku taalla meel muhiim ah oo ka dhow marinka istiraatiijiga ah ee Baabul Mandab ee Badda Cas. Dr Ismaaciil waxa uu xusay inay Somaliland tahay dal dimuqraadi ah oo nabada, islamarkaasina si cad u taagan dhinaca Mareykanka, halka Soomaaliya ay noqotay khasaaro dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah oo lagu lumiyey in ka badan 50 bilyan oo dollar oo gargaara, kuwaasoo badankooda lagu lunsaday musuqmaasuq. Waxa uu warqadda ku xusay Dr Ismaaciil taariikhdiisa shakhsiga ee uu ku arkay musuqmaasuq baahsan intii uu ka shaqaynayay Qaramada Midoobay, markaas oo uu dibadda soo dhigay musuqmaasuqaasi, shaqadiina uu ku waayey, balse ugu dambeyn uu ku guuleystay dacwadiisii, magdhowgiisina uu ku dhisay shirkadda WorldRemit. Ismaaciil waxa uu ku booriyey Trump inuu qaato go'aan geesinimo leh oo la mid ah kii qarnigii hore uu qaatay madaxweyne Roosevelt, markaasoo uu aqoonsaday madax bannaanida Panama si uu u helo xuquuqda dhismaha kanaalka Panama, go'aankaasoo bedelay awoodda badaha caalamka oo dhaxal siyaasadeed u noqday Mareykanka. Somaliland waa Panamada cusub ee Geeska Afrika, diyaarna u ah heshiis cad oo Mareykanka siinaya awood uu ku yeesho Badda Cas, islamarkaasina ka hor istaagaya Shiinaha inuu ballaadhiyo saameyntiisa gobolka, ayaa uu yidhi Dr Ismaaciil qoraalkiisa qayb ka mid ah.